Nimankii uu saca ka dhagadeeyey Cali Duulduul.
Cali Duulduul.
Ayaa dhalay.
Iminka Cali Duulduul baan arkayayo.
Alleele burdaa yeelateen. Waa ninkaas silaca ku nool.
Hadlayo mee ka daran baa adeer shalay wuxuu ku hadlay, wuxuu kuleeyahay Dhulbahanta ama dee Hartiyo dee Ceerigaabo deegaanka ahba dee ayuu kuleeyahay Muuse Ismaaciil baa soo geliyey oo waxay u soo geliyeen haddii Muuse Bixi doorashada uu ku shubto aan ku wada kicino oo wuxuu reer wuxuu kuleeyahay shalay baa yimaadeen ba meesha.
Waxa dhacay, eeg adeer, sheekan kaaga eeg, Habar Jeclo weynaad fahantaa. Reerkan derisuun baa la tihiine, garan maysaan. Cali Duulduul walaalkiioo nin wanaagsan ahaayoo dhintay, ilaa ninka wanaagsanima raageen, ayaa gabadh Garxaj soo ciidagalaa buu qabay. Dabadeeto inan iyo caruuray dee u dhasho, wuu dhintay ninkii.
Kan yaray Guuleed la yidhahdo beriga ta sharaxnaa inanta dhashay ba.
Dhegeysaaye. Wuu dhintay ninkii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Ila nin ragaa dameerra dhashaaye. Dabadeeto markii uu dhintay buu isuli, adeerow dumaa. Xanuunka tiibaydaana wuu qabay, dee way garanaysaa, iyadaa daweyn jirtay. Baashaasaa ku si xun ugu qarxdayo inuu markuu hadlayo yidhahdo meed arag waa ta'dii.
Ha wuu
Annagana weydii waxaan niyow.
Samabadu ka neefsanaya.
Sambabada albaab waa ta'dii. Waxaanu la qayalayaan ka yaaba, waayo waxaa jira adeerow meel ay turub ku ciyaari jireenoo beri Ottawa ayaa qolada caafimaadku soo gasha. Nina Leeye Axmedaa lahaa, Ilaahay u naxariista, wuu dhintay oo baarlamaanka Soomaaliyana noqday. Halkaasaa reer waqooyi oo dhan, weliba de kuwii Hawdka iyo Burco iyo Berbere iyo Hargeysa isugu iman jireen. Waxaa la odhan jiray Kaafir Rooma. Dabadeeta meeshii ayaa caafimaadka soo galay, waa la qabqabta. Malaa qaartii bay qabaa soo markaa way kugu saydhmayaan raggii meeshiina waa laga madnoocay inaan lasu dhowaan, kiniinana waa loo qoro.
Meesha way isku wada dhiidhiibeen.
Waa isku wada dhibay. Marka anigu waxaan ka naxsanahay kuwan uu la qayilayo ee la fadhiyo.
Iyo
Ilay baashi hoohdii ilaa adeer waxani waa dabayle, dhabarkay dhabarka isugu hayaane hoohda.
Dhabarka Waa dee biyihii baa la wada cab.
Hoohdii maaragtay. Biyii baa adeer ile wuxuu adiga sigaarkii baa la wada la kala hambaysanaya, ila weli dhaqankii baynu leenahay. Markaa gabadhii baa diido, tiri war miyay dilaysaa?
Waa cadho dumaalka ka.
Markaa waa reer Garxajisba ninkani ma arki karo, ma qasbayii diide maanoo ta qaba inaa lay waxay ayay ahayd, waa sidan, waa caynkan iyo caynkan, waa xanuun ka kacay ta'da iyo gabadhii iyo diiday dhan. War dee gabadha waxay tiri war dee sida Garxajisow ciidagalana way ahayd, dee gacantiina igu dila intan ta'dan gelayo.
Xabad igu dhufta.
Xabad igu dhuftoo idilaba, magna ma lihin dee idinkay dhalay, laakiinse hana dhiman hana noolaan ma gelayo ninkan, anaa daweeya. Kiniinadii iyo hadhuurkii sixinta lahaa ee isleedahay baashana kaga qaraxdo ayay soo dhigtay. Waxaasaan siiya habeen oo dhan. Wado wadaade.
Waa Si suldaanin dad kale ayaguna soo baxayo nabadu dhibto moogtay.
Dee waa fulayaan.
Saxaafadda iminka waxaan arkayeen maalmihii dhaweyto dhabeetadu ka dhacay dowlad deegaanka, waa tii Awaare qola ku shiran Ciidagalayo qole ka mida ay ogaadeen. Waa kuu yidhi waar dhibaatada intaa dhacday ha ku ekaatay inaynu ku fidine, dee aanu iska gacan ku wada qabanno, aan meel kasoo wada jeesano, dee nabadgelyada hala adkeeyo. Ma hadal xun baa adeer?
May, may.
Macnaa balaayo.
Nin nabad ka hadlay nin ka fiican anigu ma garanayo.
Balaayo madaxa la qabt mijo la qabtay leedahay baa la odhan jiray, daba la qabto male. Bal nin kule dhibaatadii maanta inta ay taagan tahay kolba khasaare halkuu joogaa lagu qabtaa balaaye, halkaan ku joojino yaanay nagu fidin oo wixii xaggaa ka dhintay waxaa ka dhintay wadda isku mida. Marka runtii laga hadlayo cid kastaba ka darnaata. Laga imaado taa.
Waa run.
Iminka magaaladan deganahay adeeroy, Ogaadeenka iyo Hartiga degan bay Saaq waa dhalay.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Kuwa halkaa joogana waa saasoo kale, deegaanka suu ka yimaadeen dadkani.
Waa run.
Marka waxaan arkay dad badan ku kacay oo leeyihin maxaa Garxajis nabad u qaatay oo adeeray.
Dee inta lagula doonaya intay Habar Jeclo kula raadinaysay ba intaa dee.
Adeeray maya, waxaan
No, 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 adeer dhegayso, Habar Jeclo waxay kula doonaysay way kula hesha ee aan kula war ka joog.
Iminka waxaan isweydiinay adeero, iminka reera waxaa kamid ah reer Sheekh Isxaaq soma colaad doonaya.
Ya dee ma gelayaan, ma gelayaan.
Garxajis haaye, maya, Garxajis reer lamida ayagoo kale miyaanu hayno?
Ma wuu yahay.
Wax dooran karin, isaguna doorasho miyaanu lahayn?
Ma jirto.
Wuxuu doonaa doorto.
Ma jirtee, amba ba'aya ila baa wey.
Miyaad aragtay Garxajisle maxaa ay reer hebel colaada ku falayaan, ama reer hebel maxay nabadgelyada ama reer hebel maxay cid ula heshiinayaan?
May. Ma jirto.
Marka anu dhibaatada waan la yaabay, moogta dad badan oo waaweyn oo xitaa dad odayaalo qaylanayo kule.
War waa mashruucii karkariya inoo sheegaynayo, mashruucii wuxuu inaga galay Daarood.
Waa Mashruucii.
Inaynu Daarood ku qarwino. Ayaay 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 ayaa nin barooranaya anigu ma arag weligay. Waa inuu ninku ama dagaal galaa ama nacnacda joojiya.
Waxaa idin Hargeysa ka hanjirayo cumaamad iyo
Ma jirte, waa sabaystate oo aan ogaa oo intuu yidhi lixdii goobood baan soo qabsanaya, niman Maxamed Xasan intay qaateen Samuud laba wiil ku haysteenoo biyogelinayay ayaa aniga doonaya inuu yidhahdo dagaal baan gelaya.
Marka dadka waxaan leeyahay, waa nin magaalo joogo mukeyf ku baxaya halkii Islaami Xamar ka hadlaye.
Hay hay.
Colaadna waxba idinka tari maayeen, nabad banaas la nooga leh. Soomaaliya meel kastii joogo nabadgelyi ayay wax ku tahay. Qof waliba qofkii Ilaahay uu baday uu jaar uga dhigay nabadgelyo iyo wanaag kula noolaada. Waxay wada qabsan karayaanna ha wada qabsadaan.
Waa gartay.
Waxay gaar u kala leeyihiinna dee ha isku ixtiraamo, yaan isku faragelin.
Sax.
Intaasba weeyaan adeero hadalka gunaankiisa.
Aad baad u mahadsantahay adeer.
Marka adeero aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya. Isug isug isug, afqarmuunkay joojin leedahay. Isug isug isug, reer caw, neighborhood rules, sharciga deriska, neighborhood rules, alla ilaaliya sharciga deriska. Waa la diiday, waxbaa iga siinina. Ahey yaa cawlahaa. Adeero.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeero, wanaa ku soo garaacay saaka.
Yaa.
Anigaa ku soo garaacay kowdhe.
Waa aaladii mi aalad baa
Waa aalad, waar waa aaladii ay dhegayso.
Hee.
Ina Cali Jabbaanun isukay dultaag ninka.
Ina Cali Jabaan.
Ninkii aad Yamanta wada joogayseen aad u dawarteen ninkii nacnac buu dayn laayahay, reer Gawla Laale ee aad garanaysa bahal balli haleelo in adeerkii Ruma gaadhiga kusoo dilay ee idin yimi, bal uga sheekee dadka.
Ninkii Dee taa waad ka dhirigsantoo taa uun alla waa og yahay oo waa taa waa og yahay hortaa. Adigaaba shaahidtoo taa waad og tahay.
Dee waan ogahaye, wuxuu haddaanay makhraati lahayn.
Waxa weeyaan nin Cagaweyne la yidhaahdo haddaa midhkaa iga gun.
Haye haye.
Waxaan waa aaladoo waa la iska daba imanaya. Dhinaca Jabaana saaxiib baa dee isku waxaanu ahayn.
Degaan, isku degaan.
Baanu ahayn, Sancaanu wada joognay oo Burcaanu wada joognay markii uu ka dhigay inanka inuu ka dhigay suldaanka ee dowladdii Fiilaayo.
Waa gartay.
Ma oo ummadda Ilaah oo dhan baa og.
Waay.
Marka waxa weeyaan ninkaas ina ninkaa markii la yii suldaan baa laga dhigay ee aan Burcaa ugu tagay, Ilahay shoog buu ii keenay, waa shoogay wallaahi. Laba jeerba horta waxyaabaha shoogga kugu ridaa waa wax subxaan Allah.
Waa run.
Waxa mahmaa baa laynoogu mahmaa, waxa la iidoorku ninkii adhay kala quustaan bay geela u diraan. Waxaan kuu sheegayaa ninkaasu Yaban baanu wada joognay, Burcaanu wada joognay. Yaban markaanu wada joognay, ma ninka marwadiisii lacagta erey faraq ku haysatay. Yabanna waa meel iska dhib badanoo dumarku waxay ka shaqeeyaan dee guryahay masaxaan carab. Bishii $50 baa la qaataa.
1200 oo bini aadan leeyahay buu ka qaatay oo aan u ururin Isaaq oo dhan.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Ila Cali Shabaanow wado.
Waa dhiyaa ina Cali Jabaan waa sawdigii miskiinadii saadu qabtay, sawdigii 1200 ku jaray, sawkii caga weynihii salamadowse ku yimi gabay ku tirinayay, afku kaga jifeeyaa ninkaan jaad u qaadin. Dhinaca Jabaan afku kaga jifeeyaa ninkii walba saa jaadka ugu diida. Wallaahi farqu ka furtay, waanu ururin. Waxa weeyaan waa ninka maalin nin ku feedhay, waxa weeyaan $2 baan u malaynaya. Ninku ku feedhay waxaa la yidhaahdaa macallin buu ahaa, wuu joogaa, Idris baa la yidhaahdaa, wuxuu jooga waa Sacad Yoonis. War ma ninka ka xishoon waayey wax dumar leeyihiin oo ammaana ka xaday ayaa suldaanimad looga dhigaya? Miyaa la waayey? Miyaanaan ku jirin shiigi? War ummadda suldaan ka dhiganaysaa, ummadda suldaan ka dhiganaysaa dee waa, laakiin maxaan la yaabayaa waa waxaa soo
Adeero, halkay degaanna bal sheeg, halkay degaan waad og tahay, sow Gowla Laale maaha?
Dee waa nin baha waxa weeyaan waa reer Gowlalaale.
Waayahay, Qarara intay adeero u jirtaa? Ilaa nin dalyaqaana baa tahay.
Waa reer Gowlalaale iyo inbaaldhay eriyadaas, waa reer Gowlalaale. Waa nin inbahwala, waxa weeyaan halkaasuu dee kusoo dilay nin adeerkii ahoo markii laga bixiyo taale waa la ogyahay.
Waayahay, ninka Qarara ay u muuqato, ninkay Qarara u muuqato, Qararo ninkay u muuqato.
Qarariya de maxaa u dhexeeya iyo Gowla? Waxa uma dhexeeya.
Eeg, ee doonaya Salax Dheer lebo garaadkan ka soo qabanaya ya.
Waa faataale ina Cali Jabaan, ina Cali Jabaanow, war miyaadan ina Cali Jabaan ahayn? War maxiniyaa kuu soo kordhay?
May.
War Xasan Cawarkii Arab sawtu ku eryaday maalintiitaa doolatay iyadii reer Beriide Maxamed kaa reebay sida korandhaqlaha intaad laba kuwa waaweyn dhigto sida dumarka oo kale ah.
Fuq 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 fuq.
Macawistana aad feeteeta sawti lagaa reebay aad soo gashay kabarkii yaraa ee Saafiya Joola ee aanu kaa reebnay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaa lilah. Sawtay Maxamed Yaasiin iyo arrinkaa ay galeen odaygii Cali Siciid iyo inaa dhag dhaqaajiyo ree weydiiyo.
Haye.
Odaygii brofesorka salamado, Brofesor Maxamed, odayga Aadan Madoobe ee isla macallinka ahaa, waa sawtay gartaada galeen. Waa sawdigii laba nin oo kale ah halkanii fadhiyo ee ooyee la yidhi wax kuu fadhiyaana ma jiraan, wax damboo isuleedina ma jiraan, fadhiyer baa idin kala gaadhay, adaa dootay wixii sidaad ku dabaaciday ninka halkaa ka mar ee Maxamed kiiraa reer Biniine reer Habuula uu kaa reebay iyo kiiraa Dahabshiil ka shaqayn jiray ilmaadeerka ahayd. War maxiliyihii aad kaga carartay Xasan Cawarkii arag ayaad dad ugu bu'aysaa. War kuwa suldaankaa dhigtayna kuba dhaaba.
Wallahi waa.
Dadka inaad boobtid bay doonayaan oo wallaahaya inaad dadka boobtid. Kii saca fuulay baa ku dhaabay Maxamed Muuse ee wallahi kaasaa ku qaabeen.
Adeero isagoo kula jira aanade ninkii inuu ninkii 200 oo sac buu adeerow lahaa moogtay oo dee habarheesh iyo eriyadaba isaga haystay. Saciina adeer wuu bireeyey, lo'diina wuu xaraashay, dhaarra wuu ka maray lo' dambe inaanu dhaqan.
Dhinaca ninkaas ummadda war anigu dhinaca Jabaan ummadda ka dhigatay ma waxay doonayaan inuu wax u soo xado dee gowla laale intuu ka tago abeesaalya kaa maro oo geelaa ay masaakiinta reer kale yaa Khaalid Haburgaa soo xado.
Exactly.
Intaa colaadda wuxuu u wadaa baadi iyo wuxuu cuno ilaa waan aqaanaaye.
Waa ninka ku caan baxay isaga iyo maka nin makaahiro iminka Maraykanka joogo, adiguna maqal oo basaas ahaan jira oo 82 nin ceelal ku guray oo walaalkii oo kobaylo Haguye Hargeysa la joogi jiray.
Haa.
Waryaahe, war sawdinkii dumarka isku dili jiray odhan jiray nayaahe haweeyahe hee khamiis warar kuwa la yidhaho jaariyada ah oo de meesha wax kale raggana waxa la yidhaha Cali Bacoole khamiisa warra ayuu intay isku diraan ayuu u tegi jiray isagiyo mid la yidhaahdo Axmed Makaale. Markaasay odhan jireen heblaayo hee adigaa garlo heblaayaa ku caayso khamiistaanu gartaadi furaynaa. $50-kii ay bishii soo shaqaysay bay qaad ugu qaadaa, hadhowbay iska kala taga. Khamiis walba mid bay laba dumaray garta u qaadi jire. Waa labadii dumar ah maaha, labadii jaariyadood maaha, labadii maaha saafiya Carabiya.
Ilaah waxna gartaa noo waay.
Tii horidaada ahayd carruurta ku haysaad ka baxsatay 1200 aad ka cuntaad kala baxsatay.
Yaa qaadhaanteen.
Qaxootigii markii Yaman
Ee aa qaadhaanteen qaadhaan yabo.
Wallaahi suldaan qaxootigiisoo Cadan soo dagaal kama dhicin.
Haa.
Nin Muuse Ismaaciila waarba ina Caljabaari dhegeysa Sandheere waad garanaysa, waa Muuse Yoonis, waa ina Cabdalle Cabdirashiid Sandheere Cabdalle ayaa ku yidhi waryaahe waryaahe suldaan noqoto madaxtooyadii gosho wadee gaadhiga wata reerihii qaxoontiga inaynu ka warhela miyaadan lahayn. Markaasaa tii waa rey sheegi waa inagii fadhigay ninkii jiic isku haystay ee ciidamada u shaqayn jiray reer Yuusuf ee Cali Gacan maqaaxidiisa Yaman ay ku qorantay bro baqaa ka dambeeya. Waar sirtiisoo dhan annaga hayna, wixiisoo dhan annagaasaa kala wadhayna. Wuxuu yidhi waxba yahay waxba yahay ma lahayd hoor ayaa yidhi.
Haa.
Anigu waxaan la yaabsanay reerka dhan ee baha wale dee faalkaa u qabtay inaad
May faalkaa qabtaan umalanaya.
Waa waxay naga daaweyn.
Way naga daaweyn, waa runtaa.
Waa waxay naga daaweyn.
Faalkaa qabtay waayo mujrimkaa watay, mujrimkuna faal buu ku shaqeeyaa.
Oo fule ah oo aan eeg suldaanka dulqaad baa looga yaqaan oo waxa xoola ma laha oo dulqaad ma laha oo godob la'aan ma ahee waa godobaysay oo in adeerkii rubaa ku maqan.
Bale in adeerkii adeerow in adeerkii rumuu iska eegaya.
Oo waa tuug. Oo waa dib jir 99 xabagtaasu baanan ku arag xabagtaasu bula cabi 99.
Inna lillahi. Maad arag dhintaa hataa ma haysid.
Ma arag labada cabdi jir anigu waruma hayeen. Marka waa kuwabkii waaweynaa iyo macluusteed Xasan Cawar kii Arab aad faydatay aanu oo soo gashay lagu qaylayo.
Adeerow. Adeerow nambaradooda ii doon nimanka.
Oo Sanca oo dhan wax alaala wixii lootari oo dhan haddaan kuu keeni waayo ninba haysiin.
Waaye.
Iyo saaxiibadii oo dhan.
Sax.
Waa wada joogaan, waa taraag dareefal waa joogaan, waa anaa kuu soo listaynaya.
Wallaahi waxaase aalad soo gelaya adeer, aalad bay imanayaan ka waran.
War si walba u jabnay. War annagaa 100 sirtiisa ku hayna adigu markaas dad odhan ii garaabi oo weliba iga si khatarsan.
Sax.
Waa ninkii Aadan Madoobe firmasiga ahaan jiray ina Cismaano isagu wuxuu la dhan buu qabtay. Waa Maxamuud Gaabo Jikaaku jooga, waa Cismaan Gaabo Musaare, waa wixii soo ba 30 baa halkan la jooga.
Ya waynay wada dhegaysanayaane hadhow way odhanayaan kii reer Cawl iyo kii reer Cawl iyo kii reer Abtidoon ayaa isu nacableynayay. Inaynu meel adeerow inaynu meel ka wada nimina u sheeg oo aanay luumanayn.
Carha soo galo, carha soo galo.
Ya.
Carha soo galo. Waa inagii Saafiya Joolo wada joognay, waa anigii lootariga anigu helay, waa anigii ku soo dhoofay injineerka. Waa inagii wada joognay, waa adigii iyaa tiri jiray, waa inagii ku wada qayli jiray Burcaan oo Maraykan taga, waa inagii ku wada qayli jiray maqaaxidii Cali Gacan ee Yaman ee Afgooye ku taalay maqaar ka dambeeyey. Ha soo galo isagii saaxiibadii, waxaan soo gelinaya saaxiibadii baan soo gelinaya raggii nala joogay.
Sax.
Kuwa lacagtii weli ka maqantay baan soo gelinaynaa haddaan doono aad luuq aan kuu soo gelina dumara. Ilaahay nagu ogyahay. Magaaladan gar iyo xoog baa ila jooga, gar iyo xoogo ayaa ila jooga oo halkanoo ahaa caaqil.
Waa gartay.
Oo xagga hooyana Coldoon miday ka weynay walaalayihiin oo Mubaarak la yidhaahdo oo warshada digaaga haysan jiray.
Waa gartay.
Yaa anaa ummadii kusoo liistay waa, laakiin waa dee waa guri madoobaad.
Wallahi waa guri, wallahi waa guri madoobe. Kaasaa doonaya inuu adeerow dagaal ina geliye ka war oo aalad inoo soo galo.
Oo sawkii cararayay Xasan, ninka Xasan Cawar ka cararay, ninka cararay laga reebi ee fakfakda biyo iyo naga daadshay iyo qaadkii kabarkii odayaasha ka daadshay ayaa dagaal gelaya. Ninka dhihi adeegkiyo feed iskaga waabin kari waayo, xoog gula intaa leegyahay.
Maaragtay afku xoog le.
Ee macawista kuwa dumarka kalena waa leeyahay, bal ummadda dhan weydii, laba lugoodoo waaweyn buu macawisti ka soo qaaday, jeegii buu naga jiiray. Nin reer weyda, nin Cali Siciida, nin Aadan Madoobe ah, nin brofesor Maxamed Lehaab Salamadow ayaa gartii qaaday.
Waan gartay.
Xasan Cawarna wixii yaroo kala soo caraa la siiyey, mid yaroo reer biinaa ka qabtee waa lama arkeen. Marka ninkaasu war dagaal lahaane, war dagaal lahaane, dagaal lahaane, waad carari uune. Wallaahi inaad gewla laale, inaad gewla laale inaan seexanayn oo baal dheer seexanayn, gaashaama deebooy inaad daba mari doonto.
Sax.
Fulbaynimana waa kaa aqaan, yaqaani baad tahay, tuug baa tahay, weliba tuugsaqajaan baad too ka sakiinadaste dumarka kaga taraa baad tahay, waad kasii xun tahay.
Sax.
Hablii baa Maraykan iminka nala jooga, aad lacagta ka furatay, aad isku dili jirtay ee aad lacagta ka abahat.
Edeb iyo anshax.
Marka Kaa warkiisa anaa kusoo liistaynaya.
Waa yaadeer.
Laakiin dadka dad moodaya dhegaysanaya xataa war wuxuu wax jira maaha.
Waa run, waa run, anigu waa garanayaa dee adeer.
Ha.
Ya.
Ummadda markuu hadlo codka weyn hoo yidhaahdo ayay waxay moodayaan aar meel ka soo kacay bay moodayaan.
Ya, laakiinse inuu daldaloolo oo shaandho yahay.
Inuu bisad, inuu shaandha, inuu bisad yahay, bisad uuna aar libaaxayna bisad yahay. Dad ma oga, dad ma oga, bisad inuu ka daray.
Ninkaasaan Dhulbaante ka hayaa ka war nimankii qalasyadii.
Marka waa kusoo liistaynaya lambarada.
Aad baad adeer u mahadsantahay, aad iyo aad.
Ay, ummaddana waa salaamay.
Aad baad saantay. Wakaa ilaahu waxna garta ha noo waayi. Wuxuu yidhi nin waliba sidii uu galay, nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal. Nin waliba wuxuu yahay unbuu yahay. Ama nin iska dhig, wax iska dhig, history baa jira. Meeshuna waa aalad. Hebel iyo hebel iyo hebel baa lasku, dadkan waa dad wada dhashay. Ninkan reer Caw guriga aan ku noolahay iyo cidda aan ahay iyo xaafadayada ayuu saa u imanaya muslim, asalaamu calaykum, reer hebel ba ha ina hebel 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 ha reer hebele ha haye waka saasuu kana u garanaya, sidaasuu garanaya. Marka halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Waxaasaa doonaya Habar Jecla inuu yidhahda manusan iyo dille shuwaalista iyo dhegedhego oo Imaraadku biyo gashaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sultaan Dubad.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii odaga ah 4ta daqiiqa ahaa.
Maasha Allah.
Horta Sultaan Dubadow, aniga muddooyinkan doodii waan iska dhegeysanayo, ma garat?
Haye.
Maxaa la yidhaahdaa, baroorta orgiga ka weynaa la yidhi.
Waa garta.
Nimankan Berbere ka soo cabaadaya.
Haye.
Xoolaha.
Iyo Hargeysa.
Nimankan Berbere kasoo cabaadaya.
Iyo Hargeysa.
Xoolo oo la dhoofinayo, Berbere lagu dhoofinayo ma jirto. Tee ka cabaadayaan waa taas wa.
Oryaalehe waa qodob.
Ma garat?
Abtikaas waa nagawda, haye.
Marka xaqiiqda iyo realityga ma sheegayaan.
Waay.
Marka taas
Orgugu baroorta ka weyn wax Berbere laga dhoofinayaa ma jirta dheh.
sababta Aha.
Nafadaa u dudaye afkiisa uma hedhaldayn iyo.
Marka sababta ah Garacad iyo Boosaaso ama iyo Kismaayo meelahaasaa lagu wada dhoofinaya.
Waan garta.
Sababta ah waxaa u keena afkooda dheer ummadda Soomaaliyeed ku diray.
Nacam.
Haddaad ogaatay hadda Wardheer waxay noqotay dekadii qalaalnayd.
Waaye, waa tii aan raadinaya laga qaaday. Haye, watan Caynaba iyo Lascanood iyo Oog iyo maxaan guumaysan ka waray iyo Buuhood iyo Qurulugudi ay garan waayeen. Iwa iwa iwa.
Wajaala
Albaabadeeday.
Iyo ma jiraan waxaas.
Albaabadeeday.
Marka realitiga runta ah dadkan kama hadlaan, xataa airportka diyaaradaada u yaraaday.
Waaye.
Marka dhibaatada hadda haysta haddiina Berbero awal ummadii Soomaaliyeed kasoo degi jirtay, ummadii Soomaaliyeed baa imaan jirtay, caafimaadka ka baari jirtay, hoteelo degi jirtay, guryo ka kiraysan jirtay, amni waa meesha ka jira ay kasoo doonan jireen. Kiina hadda waa laga wada cararay.
Inna lilaahi wa inna. Waxaan maqli jiray qofkii ku arkaaba kaa carar.
Marka
Habaarkaasaa nagu dhacay, habaar la yidhaahdo qofkii ku arkaaba kaa carar.
Inta kalena ani waxaan dhihi lahaa mataqaani markaa Mareexaan waxaan dhihi lahaa mataqaani. Bahaare intaad ka soo qaataan qalfoofkii lafii Maxamed Siyaad Barre Hargeysaha la geeyo.
Xuux xuux, carruurta waxa la yidhaha aabe xuux, hooye xuux yaa.
Maya, ujeedadaan saa ku leeyahay maxay tahay mataqaani? Qof 34 sano ka hor dhintay oo maanta qabrigu mu kasoo baxayaa, marka afkii le ku hayaa, ani waxaan la yaabay wey. Marka taa halkaas aa uga gudbo. Marka waxaa kuu saaran ninkaan maxaa la yidhaahdaa qabuuraha.
Haye.
Masjidku Xaare.
Haye.
Masjidku Xaare horta wadankii furfurka kala baxay.
Waa garta.
Hal midaa sii waqooyiga.
Waaye.
Ee meesha loo soo socdo Itoobiyaanka ee rabaan ma aha koonfur oo dhan, run ahaan markaa doonayso.
Waaye.
Sheila ilaa Lughayaa la rabaa.
Deedasan.
Sheila
iyo Lughaya
ilaa iyo baash maxaa lahay Berbera. Waana tan keliya ay raadinayaan Soomaali oo dhan laga cuno qabatee lahaa. Walaa xoolaana ka soo bixin walaa ganacsata ayaan alaab soo degsan ilaa Itoobiyaanka uu sii daayo maaha. Waana waddadii ay maraysay. Magarad.
Waa garta.
Marka koonfur haddii ay seexan lahayd iyo haddii ay bannaan bixi lahayd ee shib ay tahay, iyadoo taala dhibka ugu weyna waa soo gaaraya. Maanta Xasan Sheekh iyagaa hor istaagi karo, iyagaa hub furan karo, iyagaa dagaalami karo.
Nacam.
Hadda shalay dadka waxaa lagu haystay qabaa'ilo iyo qowmiyado dhanaa la caynaya lahay waa wiciladii Etoobiyaan.
Haa hey.
9 saac habeenimo rag waaweyn intay soo fadhiisteen oo salaadiin sheeganayo iyo afahayeen waxaan ahay qabiilkaas dhahayo ayaa soo fadhiisanaya, dhahayo Etoobiya waa cadowgeed, qofkii taageerana waa in 9 saddexda habeenimo guriga loogu soo daataa.
Bal ka war.
Waayo marka Xasan Sheekh marka madaxtooyada loogu taagan waa rag shal booteynaya aawa hadda.
Aawe aawe he.
Marka meeshaas hal waxna garbaad ku leediin aniga xaqa aa wanaagsan. Shalay Markii Muuse Biixi qaraf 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 u lahaa, koonfurta waa laga banaan baxay.
Haa. Nacam.
Waa iyaga ay u banaan bixi waaye.
Dee waa ta aan laabta la yaabay weeye, ta aan isweydiinaya waa ta.
Anigoo reer koonfura ayaa qiraayo, wallahi anigoo reer koonfura qiraayo.
Abti, Subax kastaba halkaasaynu ka soo gelayno, ka cabaadayno.
Waa leen.
Nin reer koonfureed oo yidhaahda waar aan mudaharaadno adiga mooyaane ma hayno.
Marka xaqa may dadkii waxay wada noqdeen sitaan dubad, dad bukaan socda
Haye.
oo aana daawo lahayn.
Waaye.
Sababtaa markuu qofkii cuqdad qabiil ay ku jirta, daawo ma laha.
Dawo ma leh.
Marka dhibaatada haysatana waa taas wey. In adeerkay waayaa lagu leeyahay, war in adeerka hadduu yahay tuug uu yahay, ummadaan ka qaban. Xaqaad sheegtaa, runbaad sheegtaa, iyo maxaa loogu waayay qof reer koonfureed oo saa u hadlo?
Ma hayno.
Realitygana taab.
Ma hayno.
Ay.
Ma hayno.
Meeshaan waddankaan horta waa u dhamaatay, ilaahiisuu leeyahay.
Aamin.
Hadda Ethiopia ayuu rabaa inuu wufuud u dirsado.
Ya ilaahaysa garanaya.
Amaan.
Waryaa masiibada naga qabto islaam.
Kusoo baroorto. Hadda heshiiskii saddex geesoodka Eritrea iyo Masaarida uu la galay wuu ka baxay. Erdogan wiigan gudihiisa Muqdisho iyo Addis Ababa usoo socda.
Waay.
Oo danihiisa gaarkuu fiirsanayo.
Waay.
Dadka Soomaaliyeedna siyaasadda ma laha saaxiib joogtaa, dan joogtay leedahay.
Waay.
Sababtaa Turkiga Soomaaliya faa'iido xoog leh kama soo gasho, laakiinse faa'iido Ethiopia ka soo gashaa.
30-ka sannadood aynu hadafka u lahayn ee ahayd gooni ugoosadka oo jira ma jiro.
laba dhibic shan milyan Oo projecta ugu socoto
Bartan waxa kuu
Waay.
oo dhaqaaleed kaga soo galo Turkiga.
Waay.
Marka Soomaaliyana waa 75% wey.
Waay.
Marka makuu tuuraya marka ninkaas marka dantiisa?
May, may.
Marka saa u fikiran Ethiopia waa Turkiga waa dal walaalaheena, wa ma xuma, waa dad walaalaheena, laakiinse meeshan siyaasad baa socoto, siyaasaddana ma laha walaal iyo saaxiib. Marka meeshan dhibaatada ka tahay hadda islaantii timid oo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha iyo kii maxaa lahay Burhanu Jula.
Hay.
Wallahi abiib gacantaa uu ka dhunkana, lagu ka dhunkana, wallahi waan kugu dhaafay. Ama ama hadda qol madow lala galo la yidhaahdo suulasha qabsuu qabsanaya aan ku biyo gelinay.
Wuu qabsanayaa anaa.
Waxaasa madaxweyne noo ah. Agar naagahana hadda oynayo oo barooranayo, ani waxaan leeyahay way ku macaan tahay, way ku fiican tahay ee Muqdisho jooga. Waayo shalay markuu $3 uu siinayay ee soo ee dhahaya Farmaajo fiilada ka soo bax, Farmaajo fiilada ka soo bax, inuu dhibaatada ninkan u keenayo cid walbana waa wey. Ilaahay nuu ogaa, ummaddana waa wada oga. Shalay wixii caadfad qabiil ay ku taageereen taasay keentay. Hadda aaw islaamihii aqalka hooyooyinka ee tiyaatarka kasoo horjeeda magaalada Muqdisho ee islaama adhahay maya lama gadanayo bababa wuu u yeeray, naag walba wax yar buu siiyey, dhulkiina hadda isagaa la wareegay.
Marka war.
Marka meeshaan meel ee u socoto ma naqaan. Tan kaloo xigto, nimankii hadda mucaaradka Sheekh Shariifkii afkaasay ka wada nool yihiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri. War shalay magaalada Muqdisho gudaheedaa soo gashay markuu ninkii Mareexaan haystay ee xoolo ku qadateen, ee banaanbaaxyaha samaynayseen, ee dagaalaha samaynayseen, qaraxyaha samaynayseen, waayaa usoo geli la'dii Muqdisho oo qaraxyaha u samayn la'dii, waayo xabadaha ugu ridi la'dii? Mise waa ninka, waa nin Hawiya, waa nin Hiraab. Ay marka Marka meeshaan maxaa la yidhahdaa, xalkama soo socoto. Baarlamaanka hadda laguu sheegayana rajo ma laha. Hadda ninkan dhowaan hadda wuxuu soo wadaa in ra-iisul wasaaraha xukunka laga tuuro, uuna dowlad dhisin ilaa iyo bishii lixaad wixii wuxuu rabo uu marsado. Marka dalba oo yaa ku leh wa.
Sax.
Marka dadkii waxa waaye realityga iyo runtii xaqiiqada jirta midna kama hadlaan.
Sax.
Hadda ciidanka badda Ethiopia 600 baa soo gelasay, ciidanka badda Soomaaliya la raba in lagu xado oo la yidhaahdo AMISOM ma ka socotaa. Taa ummadda Soomaaliyeed cid ka hadlaysa ma arkaysa. Hay nimanka siyaasiyiintana hogaamina cid ka hadlaysa ma arkaysa. Waa ogsooyin, qof walbaba lacagtiisuu qaadanaya. Marka dadnimo iyo dad waddanka male, Allah macaaga lena, ilaah baa lena. Marka insha Allah kheyr baan kuuri.
Aad baad u mahadsantahay.
Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr. Maasha Allah. Ilaahay, bal su'aalkanna waxbaa inoo socdee.
Jiraa ma jiro. Bartan waxa kuu dhex fadfadhiya oo masalaha wada dhex fadhiya waxa liyo waxa intii ina bahal
Bal hadda dhegeysta.
Gurguurta ee Soomaaliya dhex fadhiya oo dhan, waxa liyo wixii niise ka shaqaynaya oo dhan baa Soomaaliya ayaa la keenay halkan oo lagu casuumay oo ku dhex fadhiya guriga Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaan kuu sheegayaa Somalilantan maskaxda laynagaga quflay Subeer Awalow diga baan leeyahay, Subeer Awalnimadiina fuula. Mar hadday halkaa wada dhex fadhfadhiyaan wixii goonigooska Somaliland ma jiro lahaa, kuwii calanka buluugga hoosta ku wada sitay, kuwii shalay tole kaa soo horjeeday, kuwii adduunweynaha lahaa Soomaaliyaanu nahay ku lahaa markaad tiraahdo Somaliland baanay, kuwii kaa horkeenaya calanka buluugga ayaa abti macan fadhiya masallaha oo lagu leeyahay waa ciidagalayare oo lagu leeyahay waa yusrayar. Marka waxaan idiin sheegayaa sabab aad adigu Somaliland ma dangaara wixii nagaga baxay hore hadday nagaga baxeen.
Bal adeega, waxaasay aaminsan yihiin rag iyo dumar. Golaha sare, guriga ugu sarreeya Soomaaliya yaa haysta? Ma Garxajis mise Ciidagale mise Awal oo Habara Walo Sacad Muuse? Su-aal jawaable. Been iyo balaayo iyo brobaganda. Ninka ugu sarreeya golaha sare waa nin Habara Walo Sacad Muuse. Innagii baa Xamar isku tuurtuurayna. Yaa ka horreeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkan Garxajis, nin Awala Sacad Muuse Nuux Ismaaciila. Yaa ka sii horreeyey? Nin Habar Jeclaha ahey oo Samanaha Bokora. Yaynaan Ilaahay been u sheegin. Soomaaliyaynu ku wada xidhannahay. Xoolaha nool ee Berbere laga dhoofinaya, wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliya yaa saxiix jirtay. Ikhyaali baa 33 sannadood laydinku wadi aan la war waxna waa been. Baasaboorkii baa Hargeysa lagu sameey, Sacad Muuse sameeya. Waa bal hadda u garnaqa oo kala gura idoorkii. Sacad Muuse ayaa ku dhex sameeya magaalada Hargeysa baasaboorkii Soomaaliyeed. Yaaynu sheekaynaynaa markaa? Waa su-aal jawaabi leh. Ma waxaa se kala garan weydeen dheg weyn iyo aniga wararkiina yaryar ee daciifka ah? Soomaali, Soomaali, Soomaali baynu nahay. Al siyaasiyadna been baynu nahay, siyaasadna been baynu ka nahay, ummadna ahaanna Soomaali baynu nahay. Anigu run baan idiin sheegay. Waxbaa Habara Walay gidaar yara ku wareegi. No escape. Waxaa ka baxsan kartaa wallaahi ma jiro. Ama khiyaali kusoo sheekeeya. Heega Naasir baynu naasaa soo goyni saanu eryerini. Marka wax Soomaali looga taag la'yahay idinkaa jira. Kulmiye baladalmadare su-aal quraan idin weydiinaya. Ninkii Cabdi Xaashi la tartamayey ee yidhi anigu waxaan ka soo jeedaa Hargeysiya ayaa wuxuu ahaa guddoomiyaha ololaha Hargeysa ee xusbiga Kulmiye. Yaynu u sheekaynayna marka Soomaali baynu u shaqaysanaa, Soomaali baynu nahay. Yaynaan Soomaali isku caayin, innagaaba ah, innagaa ah, yaynaan isku caayin. Haddaynu innagu waxaynu ahayn isku cayno, Dee waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Igu caaya aniga Soomaali, laakiinse almaxaariya wa balagdheeriya wa sarajoogkuxaariya shaqo kuma lihi. Igu caaya Soomaali, Soomaali weeyaan, Soomaali baana wadayana. Oromkaad ahayd iyo ilmo biliso nacdal baa ku taal ya iyo ilmo biliso naclatulla caleyk. Annagaa la doonaya dhaqankayagii iyo diintayadii iyo dadnimadeedii in la abuuro oo dabeete qoomalo inamada laga qaato, laga gundhiyo. Caddaani yaa u sheekaynaysaa? Horaan idinku digay, ceebtiinnu waxay faafaysaa sidii tog dheeroo soo dhacay xaaboole, daadkii xaaboole la odhan jiray ee macal guryaa watay. Yaa wallaahi ceebtiinnu dareeraysa. Intaasaan saaka ku soo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgeliyo saarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.